Rag ciidan de intay u haystaan iska afduubaan. Marka isla reerkan ay u dhaxday bay inantu ka cabatay, laakiin anigu uma malaynayo dee inay uu ka yimi Ciro iyo madaxweynaha shaqadiisiiba maahee, laakiin waa ninkan booliiska haystiyo raggan maxkamadda haystiyo baa go'aanka gaadhay. Laakiin iyadoo carabkeyga waxay ku ay tiri ninka Bahgubo. Marka ninkan Bahgubo maxayna toddoba dhigay? Waa waxa la isweydiiyo.
Bahgoba anigu meesha ma soo furine. Reerka iga anigu reeraha kama shekeeyo, anigu system baan ka hadlaa.
Dee systemku waa kharbaan systemka
Anigu had iyo goor waxaan ka hadlaa waa jarnaan ahaan. Anigu reesha xisaaqsay wax u doonayaan baan ka hadlayaa. Iyagiisa
Dee dastuurka hala furo waniyo dastuurkan baa waalan de. Waxa weeyaan waxaan dastuurka la leeyay ayaa dee weli siniya saadku u kala saarnayn. Runta ma rabtaa? Dastuurkan iyo xeerarkan la dhigay yaa dhigay, yaa qoray? Ma nin keliyaa iska qorqortay? Marka waxa weeyaan inaad dub loo qoro weeyaan dastuurkan. Markaabaa nacam looga markaynu iska hagaajino ayaa la oranaya qofkii looga ka tallaabsada xeerarkan dee waxaa buu leeyahay. Laakiin imika waxaan bilaa micnaha dee dad ba iska walaaqanayo dee faraha iskaga haysta.
Waaya, Cira dastuurka ma furaya? Kow. Xeertuu alif ma soo celinaya? Laba.
Horta xeer 12 waxa weeyaan xoolaha cashuurta Burco soo ma ahayn in lagu qaado magaranaysa lagu cashuuro Berbera soo maaha, oo la diiday in Burco lagu cashuuro soo maaha?
Cir waa kan kursigii wuu fadhiyaa. Cira waagii beri oo difaacaysaa ma furaya taa?
Inaadan ku qasbay Ciro hadduu ku furay qasab bay ku tahay. Waxa fiican in waxaad ogtaataa horta Ciro alxamdulillah wuuna maqlaa, waxaanu sheegno yana maqlaa oo kagu socosay, laakiin waxaa jira waxyaabo isaga ku sandullaah tahay in isaga lagu inqilaabi karayaa jirta in gobollada Soomaaliya ku gooya hadduu ku dhaqaaqi waayo, si dastuurka la furo, sida xeerarka qaarkood 12-ka inuu baabiyo, sida magaranaysa waxyaalaha rabitaanka dadkii soo doortay weeyaan. Annaga maxaa naga galay shukaasigan bolotika ee reeruhu shukaasanaya? We don't give a shit, we don't interest for this. Okay, reeruhu shukaasanaya, dareer baa sasamaya, waxaa ma jirto qodobo dastuura. Af wuxuu nagu yidhi waqtiisiiya, hadduu siidna sii waayo joogi maayo suu kursiga madaxtooyada, gobolladana waa la xidhayaa erta soo maa dowladdiisa gacan libaax baa kulanaysa taaluju, taasu waa mustaxiil, impossible, ma garatay? Noo joogi maayo, noo fadhiisan maayo. Anigu sanad iyo bar haddaan weyno waxyaalahan kusoo darnay Cabdiraxmaan inta kursiga iskaga tegin weeyaan. Jacaal Habaryoonisna u hayno ma hayno jirto, Garxajisna uma hayno ma jirto. Waxaan doonaynaa waxyaalihii aan ku doonanay, isbedelkii aan ku doonanay oo nagu dhabeeyaan doonaynaa. Weynayaa dee heestii noo daari jiray waagaa baryey, waxay noqonaysaa gobolkaa dhacay, gobolkiisaan ridina. Kafta ma jirto, waxyaalaha jira kaftana gelin. Anaga waxbaa jira aan interest gelin, dad aqoon iyo cilmi le baan nahay. Okay, wax waqtigaagi waad gaadhay, ummaddeena waad ku gaadhsiisay kursiga, lacagtoodaad ku gaadhay. Cabdiraxmaan Ciro, lacag adigu aad leedahay kumaad gaadhin. Haddaba taageerayaasha xisbigii Wadani kusoo taageeray, qurbaha kaa soo taageeray, ajidooyinkii bay kaa sugayaan. Weyne wixii laga waa laga weyne aan weyno yaa dee markaa anaka madaxweyne lama tiido. Marka cad baan garanaya, simple like this, soo ma anigu kuma joogno zaman la shukaansado aakhirana geema Cabdiraxmaan.
Airportka Burco waa xidhan yahay, sayladda waa xidhanta, gobolladii barigu waa xidhan yahay.
waxaad Airportka Waxaasoo dhan mashaariicdii uu siiyey dad buu siiyey, dadkii baan sugaynaa anagu mashaariicdii baan ka sugaynaa. War wax kanaga fudud ma jirto. Intii anuga joognay laba jeer baan jabhad soo sameeyay. Labadii jabhad tii ugu darnayd baad kaga qelisay Soomaaliya waa tii Caare 2018-kii soo sameeyey, anugu raggii ugu horreysay soo sameeyey ka soo fakeraanka, iyo tii Gacan Libaax. Tii saddexaad waxaan rajeynaya Cabdiraxmaan Ciro ku dhalan. Ma naxin anagu, beerku nabadowey. 30 sano la qatiyey, 30 sano dadkii naqadiyey ee magaranaysa lacagta dhacayay, cunayay ee boobayey, inuu maanta ku maamuuso Cabdiraxmaan Ciro oo nagu sasabo oo xalwad nagu siiyo oo lahaa may jooga idinkaa la maamuse, dee anigu maa doonan. Cabdiraxmaan Ciro markii dalkii la dagaalamayey dee wuxuu joogay filim buu joogay, mujaahidiintiina faamiladiina markii halgamayeen werigana meel rasaas xabad ka dhacaysa muu joogin. Gurigiisa dhexdiisa haddii laba ruux Cabdiraxmaan isku dilaan oo laba askar isku daa, u caday qolkiisu gelaya. Waa nin xamilna dagaal. Wuxuu reality jiro weeyaan. Wixii aan ku soo doorannay dowladda inay kaga dhamaysaa without one month. Anigoo afka dowladda, anigoo dowladda ku jira weliba waan usii sheegay, waan soo sii hordhacaya.
Walaa sanadka soo socda bartimaheeda wixii taageerayaasha xisbi ku Wadani ku soo taagan waa inaad ka dhamaysaa. Reer baan shukaansanayaa, habar walba halkan ooyeysa, tamaandhe basal bay jarayaan, waa raaligeli, waxaa ma garanaa sanad iyo ban. When we don't find what we choice for you, president, then you go to step down immediately. That's all.
Shaadiya Xaashi ma joogtaa? Shaadiya, halow. Ha, abwaan.
Ah.
Soo dhow.
War waa dhownahay, maxaa haysaa?
Khayr weyn, maxaa haysaa?
War waa fiicannahay.
Maamulkii ka waran waqooyi bari?
War maamulkii waa isku socdaa, waa okay.
Haye.
Waa kala kacsan tahay xaaladdu, waa 100%.
Haye.
War waa fiicannahay, maxaa haysaa, ka sheekee.
Xalfaddii waa goorma?
Saddexdii kursi aanu habar jeclada siinay.
Aa.
Ay u imaan waayeenoo saddexdii kursi waa iska qaybsanyeenoo xaaladdii isku dhamaatay.
Yaa la siiyey?
Dee habar jeclo waa tii lagu qoray laba kursi maalintii hore.
Haye.
Ay u imaan waayo, iyana waa iska qaybsanay oo annagaa ku matalano, waa iska caadi dee, waa iska waqooyi bari.
Dee way doonayeen, waa ku yaraysee.
Dee mayna yidhahdaan noo badiya. Haddaysa hadlaynba macnaha may see wax ku helaya? Wax hadalka inay
Waa ku yidhi beesha reeriyonisoo ka cabanaysa saamaqaybsiga Khaatumo.
Hay macnaha waxba looma diidanayn iyagaasi magaranaysaay. Way imaan waayeen inay saddex hablood iyo wax iska soo diraan bixid. Hablaha annagu aad baanu ictiraamnaada, waxba amnigooda waa iska sugnaan lahay.
Haye, xabaa soo ninkii yidhi maha kuwa guryaha joogay fura oo hala laayo dumarka hala laayo.
Arwallay naga tahay. War waadna dhasheenoo wallahi baan ku waxa si neef aanu isu dilo, laakiin annagu ma naqaano dooxatada iyo waxaa ma naqaano wasxabaalka iyo waxa wallay naga tahay.
Soontii kilibyadina marayeen meel walba ee aad ku shirtaan xitaa taa.
War maaha, waa yaga weeye, yaga iska kay dhigaya annaga nala kuma yaqaano niyo wasxabaal iyo waxaa nala kuma yaqaano, no.
Hay, Puntland halkaas la maraysaa markaa.
Yaa Puntland iyo idinku waxa yagan maad ka dhex baxdaan, wuxuu isla annaga weeye.
Haye.
Marka waa xaaladdu waa fiican tahay. Saanta qaran miyaa maxaad usoo qarxisay caawa halka? Maxaa dhacay meesha? Balaa dhacday. Miyaa caawa dhan baad maqnayd oo below baad ku maqnayd, wax khayr la keeni maysid.
Qarxis maaha, qarxis wax kale loo yaqaanaa, inanta ka xishoodo.
Maya dee macnaha waxun aba ma orane, macnaha maxaa usoo saartay keyboardkaan ka wadaa, macnaha waxun anba war habluhu
Dee soo lama xidhin.
Dee maad dagaalantaan marka waxay meesha hablaha un lagaga adag yahay lagu xidhxidhaya, waryaa la yaqaana isla.
Yaanu la dagaalanaa dowladda annaga haysane.
Dee maxaad ka dadkan hablaha un mishinka u dhigaya maad ka qabataan? Hadda habartan waa habartii labaad oo la xidho, soo maaha? May dhawada soo mid meeda xidhin.
Khabar maaha, waa inanta Afrikadada ka daayayo.
Dee maya, gabadha macnaha dee habar hablaha waa hablo weeye macnaha. Anigu dee ceeb hadeer hadalka u dhigi maayo, oday baana waa xishooda, anigu ma caytama anigu.
Horta kaa soo dhex galay mid baa jirta. Anigu qofka anigu khalad qofka la xidho, laakiin waxaan jeclahay qofka hadduu gurigiisa xaflad ka samaysanayo oo gurigiisa ka dhex samaysanayo wuxuu doonaha soo qaatay in la xidho maaha. Laakiin markuu meel public amba meel caamba amba xaflad ha noqoto amba shaaric noqoto, yaa dee in la magaranaysaa in lasoo xidho uu mutaysan yahay.
Waa maya, in la xidho
Laakiin hadduu gurigiisa ka soo hadlayo, iminka waa ugaasku maanta calan soo qaato, gurigiisu ka hadlay, xor buu yahay. Gurigiisa wuxuu kirada u bixiyaa oo ku raaxaysta inuu fikirkiisa ku cabiro, soo maaha? Oonu dee aragtidiisa ku muujiyo. Dadkiina wuxuu ku xumaadeen reer Soomaaliya dowladdaba qofkii maxaa la dhahaa gurigiisa ka cabira oo magaranaysa in daaqadaha laga oranayo oo dowladdii daaqadaha dadka fiirsanayso, sugayso inuu qofkii khaldamo. Anigu systemkii rejiimkii Kulmiye ma doonina hore oo arkay qofka daaqadiisa dadka ka oranaysay.
Oran jirtay guriga ah Dhulbahanta ku nool, daaqadihiisa ka urursan jirtay, guriga Garxajis baa ka nool, hala soo xidho. Waxaana kuma doonin.
Arweel lahayd, arweel lahayd weligeed, wallahi way lahayd wallahi.
Ma tanaa diidina tan iminka cusub ee timid 7 bilood jirtay ayaa dhaqankan aan doonayna. Kuwana dee iminka nidaamkii bay ku jiraan oo ilaa iminka waxaa ku jira nidaamkii Kulmiya, meel kasta fadhiya, ciidanka bilis ku jiray, saraakiishiisa. Marka nidaamkii bay ilaa iminka aaminsan yihiin. Ay doonayaan wallahi calan buluug.
Dee wixii Dhaqankii unbaa lala qabsaday.
Dhaqankii baa laga qabsaday. Marka qofka hadduu gurigiisa wuxuu ka cabirayo fikirkiisa, ilaahumuu kiniisad macatab soo qaato, isaga gurigiisa xora waayo, isaga ilaahiisa. Laakiin shaarac iyo meel xaflada iyo meel dad joogaan hadduu calan la soo baxo, xaq wayaan la xidho. Taas waa simple, waa caadi. Laakiin
Mar hadduusan guruuba wadin ama xafiisya uusan furayna, gurigiisa dhexdiisa ay tahay in la iska dayaa.
La iska daaya la qaato. Qofka xor uu yahay gurigiisa, xorriyadu aado. Iminka qofkii dadkii dhuftii dhoofi jiray, dhalinyaradii tegi jirtay, markii la caburiyey ee lagu caburiyey dalkoodii hooyo, ciidoodii, guryahoodii ay kasoo bixi kareen maalin kastaba gaari ag mare gaari gaari
Wallahi saanta gabadhan nafsi baa haya wallahi. Dowladdii hore waa duulin jirtay, gabadhan nafsi baa haya. Waa markii labaad oo maamulkana xidho qaran qadan.
Eeg, dowladda haddaad duuli, eeg, dowladaha lama duuliyo, dowladaha marmar baa laga soo horjeestaa. Markaas dadkii taageerayey ee haddii aragto dadkii taageerayay ee garabka soo siinaya, cod iyo hiiliyan dhaqaale kusoo siinaya markii hore, haddii ku aragto markasta hiilinaysa, wax ku arkaysa qof nacasa, waa marayna marmarayna iyaga kusoo jeestaa. Hata waad kalaga tira, maxaa iga siiya yaa adigoo dowladda ku jira. Markaasaa yani waxaa jirta therapist, waxaa jira yani cadaalad baa jirta, therapist baa jirta, ma garata? Marka waxa weeye mushkiladii dadkii ma fahamsan, dadkii way badow dowladdu bay marka dowladda waxaa ka baqaynaa. Okay, dowladda dee waa khaldami karaysaa, waa bashar, waa bashar, wax sax khaldan, wax baa jirta, yani waa sidoo kale sax iyo khalad waa laga heli karaya. Laakiin waxyaalaha dimuqraadiyadan ku sheegano, dimuqraadiyad baa dalkeena taalla, kama muuqato ciideena. Wax ku aragno waxaan ognahay xadgudub fara badan baan aragnay, dadka shacabka laska soo xidhayo, dadka shacabka lagu tacadiyo, dadka shacabka. Dimuqraadiyad waa la sheegaya, taas way kala fogtay, mana fiicna. Ma garanaysaa? Yani jeelalkeena xataa qaarkood Somaliland, Hargeysa, jeelalkeena dadka nabada ku xidhan waa nadaafad darro, halka hodheelada ku casuumayaan, xaniidka ku cunayaan odayaasha salaadiinta, inamada maxaabiista ku xidhan ee masaakiinta qaarkood ku xidhan, jeelalka laga nadiifiyo weeyaan, jeelalka laga nadiifiyo.
Maxaa laga nadiifiyaa? Inankii xisbiga Wadani laga xidhaa weli xidhana.
Weliba inaan sheekadan fahmi waayey, bal maanta iga jahlisaa siduu ninkaas u xidhayay nidaamka.
Wuxuu xidhay dee cid baa lagu raali gelinaya, sida tan baa la iska xidhayo.
Haye, yaa loo raali gelinaya?
Waxaa lagu raali gelinaya
Yaa raali gelinaya?
Cidda la isleeyahay way kuu mucaaradaysaa, biyaha loo bedeli waayey.
Haye.
Imanka Habar Jecladiiba in xaasho asay ugu dhegan yihiin qolada Habar Awal. Qol kasta waa laga caayay. Qol kasta ninkaa ina xaashi waxba wax alaala ninkaa ina xaashi wax lagu caayay la garanayo.
Maxaa ku caaya?
Waxaa lagu caaya
Caaya markaa.
Waxaa lagu caayaa kursigan laynaga qaaday, ka Xaashi baa naga qaaday, weli kursigii baa u muuqda. Wallaahi bilaahi tallaahi, qorka weerar baa hadda dhegeysanayay. Magaca Ilaahay waxa ka socon waan yaaba. Ilaahay wuxuu gogi waa markaan dareemo inaan Isaaq Estonia jirin, waa markaan dareemo wey.
Adigu waxaa gashaa qolka fadaraheena jaasta gashaa aragweyn iyo shabiirta.
War ma kalaba dhegeysanaya, kule hoosta ka dhegeysanayay.
Haye, waa qolka.
Amba wii yimaada, amba war walba wii yimaadaa.
Haye, ninkan anagaa garanaya, waa magaranaysa, waa ninaan meel wada joogno, beenta ku yar bana iska ilaali, adigoo cid kastoo aad aamintaa.
Bal aniga waxba ima sheegaba, aniga waxba ima anigu isagaabaan caaya, anigu waa caayaba isagu.
Kiilo been buu shubaa.
Ee qoladii buu dee ina Xaashuu ku diray qoladii.
Ha.
Ina Xaashuu ku diray xolaa ninkaas weligii kursigu iman.
Tahay wuxuu arkaa waxa weeye dee isagu wuxuu arkaa in dee Ciro weligii kasoo horjeedo. Nin horta waxaan isweydiiyey iminka mid baan la yaabsanahay oo caqliga geli waayey, ma garatay? Waxa caqliga geli kari weyday, anigu waxaa laga yaabaa inaan kasoo horjeedna anu Cabdiraxmaan Ciro hadduu khalad galo, ma garatay? Oo hadduu khalad yar galo, waxa laga yaabaa inaan mucaarad ku noqono haddaan nahay Garxajis, laakiin waxaan isweydiinaya
Ninkaa weyne siyaasidka ah ee odayga ah ee adeerka waa ee ilaa SN lahaa Ilaa SNMta la sheega ahaa. Bal ninkaa waxaa lagula hadlaya loo caayay.
Ma xishoodaan, ma xishoodaan, ma garatay? Waxa ayaan daro noqotay, waxaa noqotay ayaan daro in ay waxaad noqotay ayaan daro baad noqotay weyn, ma garatay? Ma maqlaysaa?
Waad mashquulsantahay.
Ayaan daro noqotay weyn.
Waad mashquulsanta, waad mashquulsanta.
Ma maqlaysaa?
Waa qofka telefoonka soo wacay, soo wicin ku dhow.
Kor bay soo galay.
Waa qofku daawanaya, soo wicin dheh.
Waa ogaan buu ii daawanaya, waa qofka bilcaqliga. Waa arkay inuu qofku soo wacaya, xasilnimo halkiis jirto. Alaahoyinkayaasha dad baa dadka qulubtooda qaar baa dhammaaday. Ixtiraamka damas wax soo kugu sameynaya moogta. Waa arkaya, waan ku xidhay, waan ku soo celinaya. Dad baa xun moogta. Waxaan ku yidhi waa arkayna ku soo wacaya.
Waxaan kuu sheegaa wey. Balbaashan markaad si walba u akhrido. Isaaq isdoonaya ma jiro. Waxaad ogeyd. Shalay baad ogeyd. Wuxuu Buurmadow lahaa. Haddana shalay waxaa soo fadhiistay Saleebaan. Waa ninkii maanta ugu weynaa wey Cabdiwaraabe leeka. Nin dhintay ayuu ku lahaa eybaha. Bal ka hor Ilahay baan ku laashay. Maxaad ula yaabaysaa kuwii waaweynaaye waddanka soo xukumay ka dhargee dhiigaystay kafaraha ku noqday ayaa nin dhintay ciil qaba oo ay maalin xusku isku qabteen. Waar niyow, meeshan waa idin ogahay niyow, meeshan ma wada joogi karaysaa. Runna isu sheegi maysaa. Sidaydaan nin reer walba run u sheegayaan ma jiro. Garxajis indhaha ka seeranay. Baabar jeclaa ka seeranay. Waan kale indhaha ka seeranay ma jiro. Anna runtaa igu diidantihin. Runtaa igu diidantihin. Warsangeli ma haysaan, waa dirteen, hal cad baad dirteen. Dhulbaanta ma haysaan, hal cad baad dirteen. Faqashuni ma haysaan, hal cad baad dirteen. Samaroon waa tay, joog ma odhan karaan. Marka maxaad iigu shaqaynaysaa hadduu Saleebaan shalay halkaas la soo fadhiistay ina Cigaal erey dhalay bu ahaa oo u ciil qaban nin qabri ku jira? Waa maxay aniga markaa caafimaadka isugu keen hayn karaa? Adigu markaa Siciidan waxaad doonaysaa meesha intaad soo xukuntayna haddana iyaga u dhibto kabaa lagula dulmaro.
7dan sane imika, 7 bilood aan joognay imika, isbedel badan, horumar badan baa jiray moogtay. Horumar badan baa jiray oo xoogan moogtay. Horumarkaasi ay tahay, waxaa jira waxyaalo badan oo dalka kusoo horay baa jira intii uu madaxweyne Cirro joogay, laakiin dadkii joogay ma ogola. Doonaynaa dowladdan waxay samayn jirtay inaan sameyno, waxaan fooladan sameyno. Hadda aragtidii shacabkii la dagaalamaysaa waa jahanimadii noocii u dambeysay ay ka galeen weeyaan. Isma arkaan inay 30 sano meesha soo joogeen oo nucunayeen, waxay doona sameynayeen oo dadka magaranaysa ku tacadiyeen oo dadka magaranaysa ku kibrayeen, maalina magaranaysa dhulkooda balorsanayay. Waxa ma arkaan dunuubta meesha ka soo galeen, ma arkaan. Soo ma arkaan inay meesha dhiiqeeyeen, ma arkaan inay meesha qabyaalad ku dhaqeeyeen, ma arkaan waxaasoo fawaaxasha, ma arkaan waxaasoo isku dariyo isnaceeb iyo karaay, ma arkaan ciidanka qaranka ay burburiyeen, ma arkaan waxaas oo dhan fawaaxasha dalka ka sameeyeen. Way taagan yihiin. They are still, they want to talk with you. That's the problem. And they want to show themselves and the breast of self. We are the leader for you. We are our magaranaysa family-keena beenaanayaal baan hayn, waan soo khiyaameynay. Somaliland ictiraaf sidata 1960kii ayaan cararnay, dana gaaraan soo samaysanay, Xamar baan geenay. Iminkana cagahan jiidina Somaliland.
Wareedha.
Cagahan jiidina.
Waa maxay qayladu?
Ma fahamtay? Waa naga gal sakhraan, sakhraan ku dhacdo. Maanta kuma maqli kari mayna. Naga gal. Gal ilaa ku dhashay gal.
Ninka maxaad ku caaysaa?
Waar waad
Yama inaad ugu balaa markuu hadlayo buu dadka soo dhex galaya.
Hay ninka Maxaad caaysaa?
Soo hadlaya.
Qolka reer baa caay ninka de.
Anigo dad Marka
Waar xishood. Maxaad Siciidow caytamaysaa?
Adigu ka qolka bal dadkaaga lagu soo dhaweysa, dadka adigu qofku fikirkiisa dhiibay horta meel waalanta adigu ninka qolkaaga haysto ogaaso inaad nacas baa tahay, ma doqon baa tahay, meel waalanta meel cabsanta iminka.
Qofka maya waa la waan qayle ma cabsanay dad la dood, laakiin caay.
Annaka lagu dumar qaamisaayo dad waalano cabsan baad nagu soo gelinaysaa dadkii fikir ka jarjaraya. Adiga bana lahaa u cabsana maanta loo dhilay futuu ka sheekeynaya siil. Maxaan ka xishoonay qof sakraan?
Maanta Wallahi wuxuu ku hadlay waan yaabay maanta wallahi.
Maxaan kaga xishoonay qofka hadduu sidaa anigu maanta indhahayo ka dhacay oo kana ixtiraami jiray moogti. Markaan ka dhacdhacayo ixtiraam ma hayo. Maxaa galaan weedi baa dhashay nagaa musadan.
Yo imika maadi sheegaysaa.
Aan haddaba ma waxaan sheegayaa dad qof kale sheegaya, adaa ku sheegaya.
Oo aniga meel xagaad ugu arag.
Nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay, hadalkaa kaa dhacdhacaya. Waad ku aragnaa codkaaga waa culus yahay, carabkaaga waa culus yahay, ma hadli karaysid, naqaskaa kuu dhirsan, waa la isasturaa, markana waa la isqariyaa. Nabiga calayhi salaatu wuxuu yidhi aqduu xaajaatikum bilkitmaan.
Eeg, eeg, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi,
Waar Ilaah magaciisa sheegay, afkaaga qarmoona, Ilaah iska daa.
Waa qof xun. Waxaa jiray bari nin heer daahiyo nin heer yooniso, waxay guureen naag tima adaga meesha la yidhaahdo Jawar. Waxay dhaleen laba qof, midna
Nabadgelyo waa ka baxayaa, aan iska qayaniyo lodkaagii baa ku yimi kuu sheekeyn jire.
Waryaa libaaxa, libaaxa, libaaxa.
Waasow. Baa ku yimi iska sheekay.
Warda ninka naga qaban, ninkan aamusi, war ha ka bixina wade way fiicnay.
Kaleba baastara kan mar kaleba baastara moogta sakhraanini wax buu soo xalinaya waa bood macay.
Okay, wuu riday, wad haye subjectkii wad.
Laakiin Ogaasow, qofkan khuurinaya gabay dee silent geli.
Bilaa ilaah.
Waa kii qofaas?
Ma dad
Maxaa la yahaa? Saadiya miyaa la yahaa?
Waaniga tuuree.
Maanta khorina runtii.
Wallahi maanta dhan khuurinaysa gabadhaas kale sheeko macaan baad ka sheekeynaysaa markay gabaaday.
Inaad anigu soo qabanaya Dadka qaar baa soo qabay, laba qofa ka mooteerarka ayaa soo qabanay, niyo naga daaya ninka. Ku soco.
Waxaa jirta niyo dalkeena wuu naga badan yahay, waanu naga fiican yahay, dhulkana wuu badan yahay. Iminka dad diyaaradda dhex martid maanta gobolada waqooyi ama Somaliland ka martid, waxaa laga dhulal fara badan oo bannaan oo meel kastaba joogta. Haddaad lixda gobol kusoo wartid, aduu diyaaradda dhex saaro suuqa ku xidhay ba isweydiinaysa, war waxaan ummaddan dhulka isku haysta maxkamada agtaag maxay dhulka qaadan waaya? Hadda Somaliland dhan way bannaanta, reer baa reer ku maqan, odayaal dad baadiya jooga oo ceel ceel isku dilaya, dad baa dhintay, colaad ba isku muuqda. Hadda dhulka Ilaahay wuu badiyey oo dooxyaal baa meel kastaba dilaaciyey, ciid kasta, buqcad kasta Somaliland ma tegi karayaan, way iscidhiidhinayaan. Marka waxa weeye dadkeeniba ayaa dad ku soo koray qabyaalad. Qabyaaladda maxaa keenay haddaba? Let's we follow on this topic. Qabyaaladda maxaa keenay? Burburkii, dagaaladii soo dhacay, gaajadii, faqarkii, baahidii xumeed ayaa qabyaaladda keentay. Ilaa haddaan iminka dowlad aan lahayn ilaa 60kii jirtay, generationkii naga tegay wuxuu soo kori lahaa generationka soo baxaya iminka 60 magaranaysa soo jiri lahaa 90kii, sagaashayaashii wuxuu soo korin lahaayeen kuwa soo koray magaranaysa 2000, 2000 wuxuu soo korin lahaayeen kuwa 25ka jooga ayay cilmi iyo horumar iyo sii gaadhsiin lahaayeen. Laakiin dagaaladii ka dhacay magaranaysa Soomaaliya o dhan ilaa magaranaysa dowladdii Afweyne dhacday ilaa liyomina haada, dadkeenu waxay ka dhammaalayihiin qabyaalad aad u xun. Waxaa laga yaabaa qabyaalad inay aad ugu yarta koonfurta, ma garatay? Markaa darajo leeda iyo marxalad waxay soo gaadhaysa kabacdina Puntland baa in yarna qabyaaladda.
Qabyaaladda waqooyi bay taallaa.
Qabyaaladda ha, waxaan kuu sheegay iminkan kuu soo wadaay. Qabyaaladda horta lagama yaqaano koonfurta, aad lagama yaqaano. Dadku waa dad iska rasaaqdaan. Kadib waxay imaanaysa number two, part number two, xaggan iyo Puntland qola ma jartan in yar qabyaaladda iyaguna ma xoog isaa ma xoogsano, qabyaalad yar khafiif leeyihiin, wax khafiif. Haddaba the very magaranaysaa strange amba very magaranaysaa aad u culus, magaranaysaa oo aad qabyaaladda u xuntay waxay taalay Isaaqa dhexdeeda. Ka bacdi waxaa soo xiga Dhulbahantaa. Dhulbahantaa maxaa keenay inay sidaa inay noqdaan dad adiguna u kululo, naftooda difaacaya oo dee doonaya dantooda inay ka shaqeeyaan? Waxaa keenay Isaaqan xun.
Inaadan shalay adigoo magaaladoodii ku qaaday labaad dagaal oo ay kuu dhaafeen, haddana kula joogtay Laascaanood iyo Taleex iyo meel walba oo ilaa Axmed Galaad taangi la dhacay ayay kula joogin inaadan, haddana iyagiba taangi la dhacday. Dadma bilaadamiirba hortan yaho.
De waxaan kuu sheegayo, qabyaaladda xun annaka la haystay Isaaqina ku dhex jira ayaa beelihii adraaf kala gaadhsiiyey. Beelaha haddii naga arki lahayn anigu qabyaaladda kuwa anagu aan dhexdeena isku wadno, kuwaasoo nabad bay nala noolaan lahayn oo nabad bay nala joogi lahayn. Maadaama arkaya in anagu isqodqodino, si xun isu galino, oon si xun isku xuqdino, isku xun isku xaasidino, de kuwaasna way naga baqeen, wayna aamini waayeen. Waxarta soomaa waxay noqdeen inay laftoodii magaranaysa inay markii hore waabayna aaminsanaayeen, ila waa kuwa dee nala joogeen ya waa kuwa nala jooga.
14 qof ayaa Muuse Bixi doo mudaharaadyaa waa cawaal waas xalfadaa la qabsado, waa la dabaaldegay. Waxaa lagu yidhahdaa maanta rag baa intay waddadii kugu soo doontee tubuurtii ayaa rasaas ku dhacda la laayay. Waxaa idhahaa ciidankii qaranka la laayay. Kuwa ay Dhulbaanta uga soo yaaceen ma sheegaan, kuwa ay mudaharaadka ku laayeen ma sheegaan. Bal xalfadaa loo qabsaday colaadda intaa leeg maxay tahay?
Horta anigu waxyaala iga yaabay markuu dagaalkii Gooja Cadde socday ee mucjiso u qaadan waayey ee aan u taasuunan waayey dadkan maaha reer Soomaaliya, maaha Isaaq.
Dad la leenayo oo ciidankii qaranku duqeynayo, madaafiic la dhacayo, ayaguna xaafadahoodii daan ka mid qolada magaranaysa Hargeysa inay baadhi iyo xaflad tuma jirtay, ay ku farxi jirtay. Yacni damiir xumada intay gaadhay, heer ka gaadhay, yaa ay ku raaxaysan jireen. Cadowgii waa faqash, waa cadowgii halalaayo. Okay, yaa doontay dadkan? Dadkan maxaa loo sheeganaya? Maxaa loo laynaya dadkan? Maxaa lagu eryanaya? Maxaa lagu haystaa? Ilaa adaa doontay, iyagoo Somaliland aaminsan oo Somaliland kula taageersan ayaa doontay, dadkoodii soo dishay. Sooma dadkoodii bartilmaamsatay, qaarkood ku dilisay magaranaysa habeen madooba, magaranaysa meel ku dilisay adigoo biliiskii Somaliland jooga. Markii dambena waa fashilisay askartii inta waxlaysay biliiskiiba, markii dambe ciidankii qarankaa gelisay. Soo maaha? Waa qoladii Kulmiye amba caamatan siyaasadda qoladan aan ka hadlayo, aan leeyahay qoladan Habar Washa caamatan ama afkaba ka qalluucinay, iyadoo waxay jeceshahay ka shaqaynaysa waxa weeye fitnada, farqalada, boobka, dhaca, isku dirka beelaha, waxaas ka shaqaysa. Waa shaqadeeda, waa professional shaalid buu soo baxday bakalios, ma garatay? Taasida ku noosho way hadda waxa ay sameyn weydo, dee ma sii jirayso ajendayaashii dastuurkii in Cigaal soo sameeyey ma sii jirayo. Way dastuurkaasi ku qaranaysa haddaanay fitnad beelaha Somaliland aan madaxa isku gelin. Way dastuurkaasi iyada ilaashanaysaa, dastuurkaasaa u muuqda, dastuurkaa uu in Cigaal soo sameeyey ee dad lagu naasmuujinayo oo dad doonaya in degaamadooda lagu noolaysiiyo yaa ay lagu koriyo ayaa waxa weye waa inay fitnad dhex abuuraa beelaha Isaaq ee Somaliland jooga. Marka that means waxaana tusa sawirkaas inay Somaliland ka daacad ahayn, ay doonayaan Somaliland inay mar kastaba iyagu joogaan, iyagu u noqdaan magarasa dadka meesha liid garaya. Dhanka kale, kuwa kale ee muraayadda usoo huwaan beenta ama sawirka beenta usoo huwaan oo istusaan inay Isaaqiyism jirto, inay Isaaq nahay oo mid nahay, oo qolada Habar Jecloo tusto oo hotaa markay dadka ku dhex guuraan markuu dhahaan idinku haddaad tihiin Isaaq, kaale anaka xulufo noqono, aan iska celino magaranaysa dadka Isaaq kale ee Somaliland degan ee magaranaysa Garxajis iyo Arabta iyo Ayuubta, aan yarano anaku aan mid noqono. Habar Jeclo waxaa lagu quuqiyaa Habar Yunis baa nacab, Habar Yunis iyo Garxajis baa nacab, iskugu tegaya oo ilaynaya oo degaamadiina qabsanaya. Wixii markii beenoobay oo khuraafaad noqday oo been noqday oo dadka walaalay noqdeen oo dadka isguursadeen, caws iyo xidid iyo biyo yeesheen, ayay cadow kale soo samaysteen oo cadowkii Dhulbahanta soo doonteen. Cadowkii Dhulbahanta waa cadow aan waxba jiro, gurigiisa iska horta oo muwaadiniin reer Somaliland ayay cadow ka soo dhigeen. Marka dambe waa taa dee fitadii dhalatay, waa tii dambe shaqey weyday. Dee Allah ku kashife.
Khudbadda indha indhana way dhegeysanayaan. In adeerkii Rubana waxay leeyihin hala dilo waa faqash.
Dee haa, munaafaqada meesha ka dhacday haddaanay inamadeena berigii dhawadan buurta Gacan Libaax aanay gelin, yaa Soomaaliya xaqadan may kashifi lahayn. Xaqadii iyo sawirkii ayaa soo baxay, xaqada ee dhabta.
Imika Kaahin maxaa kursiga loogu haystaa? Kursiga Kaahin waxaa loogu haystaa in dabeedna kursigan inta la wareejiyo, garabaysi lagu helo, xilifo lagu helo. Habar Jecel waxaa lagu caayay iminka ina Xaashiba qol walba ula furan yahay 24 xitaa iminka carwereega ina Xaashiba laga caayay. Waxba ninkaa laguma leh. Xunba weynu cunay oo xoolihii oo adduunka oo dhan Muusa qaatay ayaa xisaabiyey. Waa tuug tuug xisaabiya.
Horta laba rul bay ciyaareen. Maalin horena waan kuu sheegay, nimankan eeg, laba albaab bay lahaayeen, waa politic issue iyo security issue. Politic issue maanta rajo kuma laha inay saaxadda siyaasadda Somaliland meel ka soo gala qoda Habarwash. Marka maxaa u furnaaday? Only the door is open for them waxa weeye the security issue, inay juqeeyaan, inay foodo dhaliyaan, inay shaani ridaan, inay dad laayaan, inay dad sameeyaan, inay Somaliland amnigeeda la dagaalamaan. Booli taasuunbaa u furan. Tiina de meesha rag baa ilaashanaya aada culus, ma garatay, oo xabaddu ka horeyso, aan naxariis garanayn, oo dowladdoodii in la juqjuqeeyo aan ogoleen, ma garatay? Raggii Garxajis ma ogola, mana yeelaya, oo dowladdu kulan naxariis ma haysto, beerkuu madooye, kurtay ka jaraysaa cid kasta, way kuu qoslaysaa marka hore, faceka kuwaad kuu qoslaysaa, ta saddexaad qubuurtay ku gelinaysaa, ma ku garanayso, ma garatay? Marka waxa weeye mushkilad iyagu meelay ka bilowday garan laadahay. Kuwan Habar Jecladana waxay iska eegaya waxa weeye qoladan Dhulbahantay naftooda. Qola Habar Jeclo dee dan maanta Garxajis ku hayso ma jirto, they don't love us, jecel naguma hayo, wax dana nagu jirto ma jirto. Laakiin waxay ogaadeen in magaranaysa deegaamada shanta tuulo inay gobolka Sanaag ka horeeya ee Dhulbahantii soo gala ama Dhulbahanti isku soo xigaan inay yihiin Habar Yoonis mise Ismaaciil yahay ba noqotay iyo qolada bariga degan. Marka maxay noqotay? Dee Dhulbahanti soo duuli kari maayo, dayaalo F-16 soo qaadan maayo, helicopter soo duqay maayo qoladii Habar Jeclo Ceelaba joogtay ee Gar Adag. Marka muxuu sameeyey? Habar Jeclo way fikirtay, waxay tidhi maadaama sidaa tahay, dee aan la heshiiyo Garxajis, waayaga deegaanka ugu badan iyo weliba Habar Yoonis aan la heshiiyo, dowladdoodana aan soo saaro, maadaama dee khadka laynka maraan ay Dhulbahante wada degaan.
Ma garata ay si isku difaacaan. Marka ma jirto wax la jacayl siyaasadeed baa jirta, laakiin waxaa jirta security issue iyo dana masaalix security baa jira, inay Habar Jeclo danteeda iska soo saarto, saddex dhagax inay ku hal dhagax saddex shimbiro ku shiido, inay saddex xisaab yeelato, inay yeelato magarasa xulufo xagga amniga, inay yeelato teeda labaadna iska celiso magarasa cadowga ayay doonaysaa. Wata siyaasadda xagga kale, qoladan kale ee heegadu ee ka fakerayso wixii ay cuni lahayd iyo mashaariic iyo magaranaysaa iyo waxay Somaliland dadkeeda ka qadin lahayd iyo magaranaysaa iyo musaacadaadka iyo mucuunaadka dalka la keenaya inay iyadu cunto ay ka faa'iido iyo lacaga iyo adduunka ordo. Marka labada way kala dheer yihiin. Marka cidda daacadda ee arkaysid ee markaa Somaliland u daacada, sorry, cidda daacada ee Somaliland u daacada waxaa weeya beelaha Ayub, beelaha Samaroon, beelaha Arab, beelaha Garxajis ayaa daacad dhaba oo ka jirta maanta in Somaliland qarnimadeeda sii jirto, sii xoogsato oo joogtay siyaabo waliba beesha Warsangeliyo kale imika kusoo biirtay. Xaqiiqada haddaba yaan goormaan garananaa markay dadkana daacad ka yihiin Somaliland? Maanta Somaliland la ictiraafay, aad arki doontaa cidda dalkan daacad ka ah. Waxa kale ay ka hadlayaan iyo beentan ay ka hadlayaan iyo khilaafaadka shu waa af jacayl kama aha. Anigu si kasta yani waan baadhay, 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 waan baadhay. Waxay xaqiiqada ii soo caddaatay in dadkan u arkaan dadkan cunto. Teeda labaadna his
Anigu xitaa haddii la ictiraafo Somaliland inay Isaaq wada joogayo, anigu ma aaminsani, waayo sababtoo ah iyadoo la ictiraafay shalay Xamar qabtay iyagoo isku haysta maqadiyad bay iyagaa isku haysteen.
Yaa geeyey? Ina Cigaal baa geeyey. Dadkiina caami ahay may garanaynin, kursiba ayay haysteen United Nationka, ma garatay? Waa la doortay, Ingiriiska baa ictiraafay, ma garatay? Oo yidhi jooga oo suga. Ina Cigaal xataa heer wuxuu gaadhay uu waxyaaluhu caqli xumadiisa sameeyey. Markii ogaaday Garxajis inay kilika shanaad degan yihiin oo How degan yihiin, ayuu Ethiopian areas, safe area siiyey dhinaca Ethiopianka. Ingiriisku u calaamadiyo, yidhi halkaan igama tirsana, waayo wuxuu isku wariyey dee saaq kalaa ku nool. Marka wuu kala yareeyey. Dagaalku maantuu maaha dagaal socday, ilaa 60kii buu socday. Arshiifka waxay ku jirtaa, magaranaysaa, markii la doortay. Ilaa anigu waan deganay intaasoo sano waan deganay, ilaa 50kii baan deganay, owayaasheen deganay Hawde. Muxuu jaray? Ina Cigaal waa la weydiiyey, isagaa liidarka ahay 60kii. Muxuu yidhi halkaasay martaa? Ma odhaho ilaa Hawd bay dadkaygu joogaan. Wuxuu ogaaday sirta, sababta waxayd wuxuu arkay Garxajis iyo Isaaqay kole halkaa ku nool buu arkay. Yaan laga badan, yaan laga horeyn Xamar, in yaru kooban ha samaysto. Kii aan waxaa sameeyey, fawaxashka sameeyey, qurunkaa sameeyey, xilligaa 60kii sameeyey, ee markii dambena Xamar markuu tegey 8 sano lagu soo xidho, halkaa lagu soo cadaabay, ayaa maanta dastuurkii 93kii, 96kii sameeyey, dastuur xuna Faarsan nin Suudaani soo sameeyey. Dastuurkii xumaa qurunkaa sameeyey baa maanta Somaliland walaaqay qabyaalada iyo qurunkaa khashaabirta. Markaa sidaa daraaddeed waxaan u baahanay imika dastuurkan in la furo sanadkan dhammaadkii Somaliland la furo dastuur sax oo shacabka Somaliland codeeyaan mustaqbalkooda halku ka yahay. Anagu kuma jirino noolo noolo kusii noolo.
Dowladdaas waa inay inantaas sii daysaa. Ku dar mar walba hadalkaaga.
Ha, ma ku jirino annaku cashuurteena Burco, annako Burco ka soo jeedna oo old schoolkii Burco, inaan xoolaheena iyo adhigeena Berber lagu quudiyo, cashuurteena halkaa lagu cashuuray. Ku jiri mayno noolo noolo kusii noolo kale nagu noolaana, hantideena ku noolaadaan. Waxaan u daran waxa weeye in waxyaalahaasoo dhan magaranaysa in laga baabiyo, systemka laga saaro. Waxa weeyaan in la baabiyo, dastuurka la furo oo gobol kasta wuxuu soo saaro cashuurtiisa dib lagu celiyaa si ay tamaraadkooda ka soo saaraan. Laakiin dad baa lagu naasmuujinaya, dad baa la siinaya, degaan baa lagu samaynaya, butubata iyo waxaas ma shaqaynayso. Ma ogolaana, mana yeelino. Waxa weeyaan waa in dastuurka qasab loo furaa, weliba sanadka dhammaadkeena intaanu soo gelin sanadka cusub waa in dastuurka la furaa. La furi waa dee markaa waxaan Cabdiraxmaan usoo daran, Cabdiraxmaan waxay noqonaysaa farsiya, been bay noqonaysaa. Isla qasabka madaxtooye ma joogay, gobolada xidhan aday haddan doono Soomaali. Waxa weeye inta qof u tagtay ee tiri Cabdiraxmaan Ciro odaya tiri waxa sidaad kuwadi wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel, waaye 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 waaye, wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel, wax isuga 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 isuga, waa laga daa. Laakiin wax kastaba sanad waa ka dhammaato isagaa lagu qarxinaya madaxtooyada. Naxariis ma jirto meesha. No choice, no choice, no government. Nina hooyadii ma dhala. Cabdiraxmaan anigu waan dooran inuu lead noo noqdo, laakiin first interestkeena waa inuu fuliyaa, interestkeena waa inuu fuliyaa. Gobolladeena ee la quudi, lala dagaalamay 30kii sane, lala dagaalamay dowladdii xumadeed ee magaranaysa ee ilaa ina Cigaal, ilaa jeegaantii, ilaa magaranaysa Oo dhan waxyaalihii laga dagaalamay gobolada Somaliland, haddii horumar noqoto, haddii madaarada noqoto, haddii xoolaha noqoto, haddii biyo qodanta noqoto, haddii laamiyaasha noqoto, haddii dekada noqoto, wixii haddaan iminka la fulin waayo sidaa sanadka soo socda dowladduna sii jiri mayso. Annaka baridin gacanta kulmi runtaan ka sheegay. Ilaa 14 sano qaylinaya Cira xisbigiisa Wadan ilaa intuu jiray maalintii la soo asaasay. Dee keegii Yurub uu soo dhameeyey, hablihii dumarkii ka urursanayay, ciyaalkii lacagta ka urursanayay, walaad xisbiga lacag siiya. Haddaba waajib waxa weeye imika inaan wixii aan doonayno, wixii aan u baahanayno, anigu inuu reerka Habar oo nagu qudiyo dee ma doonayno. Dowlad galbeed oo dhalatana ma arki karayno, mana doonayno. Runtaan sheegay, hadalka waan qaawanaya. Hadalka waan qaawanaya. Dowlad galbeed oo dhacaysa marka ictiraafku dhaco, automatikiyan dowlad aan bariga ahayn baa Soomaaliya ka shaqeysa ilaa qiyaama saaca, ilaa Soomaaliya ilaa yowm qiyaama soo dhacay. Dowlad galbeed oo dhacaysa oon arki doonaa ma jirto. Waan aragnay 30-kii sano wax dalka walaaqay, mukhalafaadkoodii iyo khashinkoodii iyo waxyaalihii sameeyeen, dastuurkii sameeyey, khashinkii sameeyeen baa ilaa imika dadkii shacabka sahmeynaya. Dastuurkii xumaa, dastuurkan waa in sanadka dhamaadkeeda la bedelaa. Waxa weeyaan dulumaad baa meeshaas ku jirta, dulumaad fol xun baa meesha isku hayaa. Soo maa? Do you imagine imika ma rumaysanaysa amba rumaysan gobolladii imika 7da bilood imika dowladda Wadani jirtay, dadkii iminkay soo caafimaadayaan, iminkay soo nafaqadeynayaan, sida bariga oo kale, sida Burco, dadkii way isbedelayaan, jirkoodii baa isbedelaya, nadaafadoodii baa soo noqonaysa, inuu dad la cunuqabateeyey, arsaaqada lala dagaalamee, shaqadii lagala dagaalamay, dadkii iminkay soo miirsanayaan, waxay usoo halgamay iminkay soo arkayaan, waxay ka baxayaan dulmiga, dulliga, baahidii bay ka baxayaan Kulmiye oo dadka ku hayay. Marka dadkii iminkay soo nafisayaan. Haddaa iminka mar dambe wixii lagu soo xidho oo lagu soo celiyo, dadka qoryaha qaadan, ninka gurigiisa qoryaha yaala, ciidan baa soo qarameeya, ciidan madani baan ka soo dhigay, qarankii ka shaqaynaya, waxaas oo dhan oo waxaas oo dhan shacabku.
Siciida, war baan ku hayaa dee. Nimankii ninka dilay maa la qabtay maanta?
Waa la qabtay, waa la haya, wararkaasa soo dhacayeen arkay.
Lama qaban. Lama qaban, lama qaban, lama qaban, isagaa iskeenaa layidhi.
Isagaas keenay ayuu noqday ninkii.
Dee waxaa la Habar Jeclo Abduraxiim.
Wani dadku waa lala marna waxay ku sheegayaan waa waxa weeye waa Makaahil, waa Habar Wal, marna waxay ku sheegayaan waa Habar Yoonis. Iminkana afkaan ka maqlay waa Habar Jeclo, berita waxaan waa ogaadeen.
Anigu ma hubo. Nin habara walayso Aniga nin habara walayso qabay waa Habar Jeclo oo waa Abduraxiim.
Saadi waxaan maanta. Anigu habeenka Habar Wal wax ka soo baxa rumaysan waqtigan xaadirkan joogo, walaa iyaga walaa Habar Jecla ka dhegeysanaysa war, walaa ka dhegeysanaysa. Haddaad war dhegeysanaysa, ka dhegeyso Ayuub, Samaroon, Arab bes, saddexa ka dhegeyso. Labadan doofaar iyo Arab, Habar Jecla habar ya ha dhegeysan, labaduba laba isximanaya. Wax kastoo ka xun waxay ka shaqeynaya xumaanta ka shaqeynaya Somaliland.
Gabadhii shalay Gabadhii shalay waxay la maqlaysa.
Kadalik. Maxaa leeyahay?
Bal munaafaqadda intaa leegay, waxay tii waxaan halkan xaal ka siinayaa gabadhii aan weligeed baa amaanin ee Faysal Cali Waraabe shalay caasi. Ay waxay inaan Faysal Cali Waraabe haa in anagoo habar yar.
Waa dhilada xune calanka, dhilada xune calanka Finland sidata hal hoosta.
Waa cayn ceeb.
Ama taa cayto. War waa la caaya, waxa laga tuuraa hoos ma cay kusoo qoraysaa.
Waa tii.
Waa tan xune calanka Finland sidata, calanka Finland sidata xagga soo qora, soo qora.
Waa cayda jooji adiguna walaalo, please. Ee Roona Cabdi Muuse.
Waa baryin.
Siyaasadda waxay tidhi Faysal adoo tolka wata Adoo tolka iyadoo mutakaahin tumburaacsi Kaahin ayag waxay tidhi oo shirkii Kaahin ka xanaqa daraato ayag waxay tidhi Faysalow, adigoo tolkaa wata ayaan dhulka ku dhigno inaanu inteeda kugu darhabaryar kugu diidin.
Dhilooyinka barin oo dhilooyina. War inta ii sheegaysa aniga badhilada siilka weyn naga tuur, naga xishoonay mise waan kaga baxay.
Maxay leedahay?
Waxaan soo qoray caytabas dee tuur dhila xuna Finland sidato siilkadu berafoobay, berafka dilay.
Dee waa cayda ma jooji gabadha taa waa ku sidee.
Dee inaadan naaga way fadaloobay, inaadan imse naaga kusoo doqeeya kusoo weerara naaga laga xishoon tuur. Naaga way waashay iminka.
Waa aniga tuureen.
Waasheen dumar ma haysano niyo sabir iyo iimaan, dumar ma haysano, dumarka xagga dumar waa ka dhiman. Bal iminka hablaha Ciise jooga dira lama tag, hablaha Soomaalida Itoobiya ku nool tag, ixtiraamka, quruxda, dhararka, asturaanta, sharaf bay leeyihiin. Kolay saaqa hoostooda subaxdiina way iyadoo qaawan bay magaranaysaa, subaxdiina way niqaabantay, habeenkii iyadoo qaawan bay TikTok soo galaysa, jirkeeda tusa, subaxdiina niqaab bay sidataa. Waxaan maxay ahaye? Waxaan subaxiyo Somaliland ka talogto oo dhan dhammaan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inta naag ay joogta maxaan ku dhahay, inta naag ay joogto maxaan ku dhahay joogta, inta kale reeraha imika lagugu caayo maxaad Soomaali ku falatay, kuwa ay Soomaaliya lagu leeyahay kulligood wata horeen.
Ayaan daro basi baan kaga dhacay dhigta.
Imisaan naqaanaa fareen habar mashateed iyo Dhulbaante iyo Hawiye wataa la socda iyo wax balaayi.
Waa la socda qormo weeyaan. Telegramka miyaad arkin? Maad gelin wax ka socda waad ma tagtaa saas waxa ma hablii Soomaaliya, wax kale waa dad kale ogti maaha, dadkeeni maaha. Anigu waan ka imika marka wadankii tago waar gaariyaasha kusoo dhacdhacan. Gaariga haddaad dhigatid iminka meel hodheel cuntada dhigtid, gaariga langruskaasaa wadatid, xagga nambara xagga dambe ku qoran baa nambara aad weligaa arkin aad ku qoran gaariga xagga dambe. Heble heble waaya waa Khadra, heble heble waaya waa Maxamed. Hadda hodheel kastaa tagtid, ila soo hadal yaa waa heble, ila soo hadal. Ma way waasha dumarkii ayaan daro waan ku soco sharjigaa gashanaya.
Marka waxa weeye sida ay isu rabtaan qadiyadba waa go'deen soo maaha? Waa tagteen soo maaha? Waa inaad qofka haddaad waataan tiraad maxaynu saynu u go'aynaa, saynu isu haysanaynaa, sidee Somaliland ku jiraysaa, sidee qarannimada Somaliland loo see u jiraan, waa inay kaa muuqataa. Wuxuu anaa aabbahay liitaa aabbahay aabihii keeno. Anaa hadalkii Burmadow la liitaa baan kii dhaweyd ayaa Saleebaan intuu halkaa ka hadlay, haddana hadalkii maalintii dhaweyd waan yaaba. War dadkan kuwii waaweynaa ciilka qabaan, dad dhintay u ciil qabaan weli caayaan. Ka warrama walaalayaal, dalkani sidan ku joogi maayo. La jiifiyaana bannaan, la joojiyana bannaan, socon mayso. Daarood bana laayana socon mayso. Daarood bana laayana ma soconayso. Daarood bana laayay socon mayso. Dalkan hadduu go'ay oo inaga dhab tahay, aan horta innagu aan isjeclaano, aan isbeer xaalanno, xumintana iska dayno. Xumaantan iyo Xamar baa kulligii ka bixina. Waan yaabay, war ninkan Cabdi Xaashim maxaa ku dhijaa? Wuxuu og yahay waxaan inaan qadiyad ahayn, reerkan inaanay iskansanayn buu og yahay. Waa nin iga aragtay wallahi ninka Cabdi Xaashim u garaabay. Dalku waa maamul goboleed weeye. Ka iminka haysta ka bilaabay Ciro kitaab jaamaca gacanta ku maraya inuu Somaliland inay daacad ka ahayn. Oo maxaa gadar geeda daacad ka tahay? Muuse Bixi kama ahayn, waa arkaysa shalata, waa arkaysa. Reer Daarood la yidhahda xumaantiisaynu meesha ku joognaa. Soomaali inta kale waynu rabnaa. Qaran qaran markay Galmudug la dabaaldegto, waa reerka qura inoo dabaaldega. Kuwii shalay la dabaaldegayay maanta Isaaq, kuwii baa qaranqaran imika caaya. Sababtaynu Ireland kula dabaaldegaynay, Ingiriiska kula dabaaldegaynay, Jarmal kula dabaaldegaynay, Faransiis kula dabaaldegaynay, xalfadaha Galmudug aynu tagno, maxaa xalfadaha Daarooda loo diiday? Ma tagi karo. Inaantaas waa ka raqsata, waa meesha qura calankeyga laga taageeray bay tiri. Daarood baana qabaa. Anigu waxaan jeclaa haddii kolleba cid taageersa, cid kasta inuu dabaaldegto. ONLF aniga maalintoodaan rabaa imika inaan qoro. Iisoo sheega xuska maalinta ONLF, maalintii SNMta la qaawiyey, Ilaahayna dhacay, dabka aynu dhuusnay Augusto, 25-kii Augusto, taa waa xafiidsanahay. Maalinta Jubbaland, maalinta Puntland oo maalintii dhoota xusinay. Waxa weeye adduunka o dhan baa la tegaya. Annagu ciil iyo xumaan iyo qararac iyo qururuc iyo waxaan weli baa Habar Jecla qabanaysaa, nacdal baa laga dhigaya. Waxaa qabanaya maxaa kula Garxajis nasoo dhaafa.
Dalka annagaale. Markaa dal haddaynu kala sheeganayno, maxaynu ku wada hadlaynaa? Maxaynu ka wada hadlaynaa? Orod Ilaahay intaad ka cabsato, intaad Ilaahay ka cabsato, waxaad ku tiraa dadka dhintay iska daaya. Kuwa TikToka joogaan la yaabanay, war abbaanidiina dhintay, war gabyaagiina dhintay, war madaxdiina dhintay, war Cabdiraxmaan Tuur, war Cigaal iska daaya. Isaaq ninkii ugu weynaa Salebaan baa halka soo fadhiista, wasi ey waxa ay dhalay shalayto. Alla kuma naxariisto, caadi u lahaa. Ka war. Ka warrama. Saynu u wada joogana markaa. Anigu idima kala jecli, reerna idima jecli, laakiin sababta wax u wadaan baa Isaaq u qaldan. Hadda waxay soo baxday 60kii marka la ictiraafay, waana ictiraafaya. Wallahi haddii caawa laydinku dhawaaqay inaan wada joogay. Shalay waa la ictiraafay. Ma yaamiyaan baa taqanay, madaxweyn baa taqanay, ma Abgaal baa istaqanay shalay, ma xidid baa ku lahaydee, ma qaraabaa ku lahaydee, xitaa isbiidnaa guursan jirin. Ka waran, maxaa idiin geeyey? Idinka isku haystay inaa Cigaalaafkiisu ka sheegay, Ilaahay ha u naxariistee. Salebaan wuxuu yidhi Somaliland inaa Cigaal kumeed fullayn. Waxaasaa la qarinaya markaan idin leeyahay daacad kama aha nimankan waxa ka soo buqbuqaya waa aragta kuma fillayn. Haddii uunu dhimanna waa laisdilaa, dagaal sukayaa dhici lahaa buui. Ey buu ahaa buui intuu saa hadlay, waana fadhiya, waana ninka dhintay, ninka saa caaya. Maxaad markaa aniga igu haysataa? Waxaan bal ninka Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa inoo maxay waxaan sheega maalin walba mina waxa ahayd. Buur Madow baa shalay maqlaysiin. War dadku markay isdoonayaan, isjecel yihiin, ee kooda dhintay u ducaynayaan, ee abgaankooda ka xishoonayaan, ee madaxweynahooda hore dhintay ka xishoonayaan, ee iyagu isdoonayaan, isjecel yihiin, ee ka fadhiya ixtiraamayaan, dee dalku markaasuu dal noqon karaa, ee dadka dadka lale ixtiraamayaan. Masawaroon bay maanta wax weydiina jooga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow, waa qolama?
Siyaasi, waa ku salaamay.
Yaa?
Waa ku salaamay, siyaasi.
Ay siyaasi, soo dhow, isma aqaan anigu siyaasi.
Soo siyaasi weyn matid adiga?
Waa deegaankaan dhuran ma rabe, caadi baan tabog baan ku socdaa, waa deegaanka walaalo.
Maxaa laga hadlaya horta mawduuca?
Adigu deegaanka baa taha?
Aniga magaalada Muqdishoan ka imid.
Hawiyayaad ka taha?
Waa maxay adiga caawa? May fahamsanin?
Yaa?
Awii Cisaaqaan ka ahay.
Hawiyayaad ka taha?
Cisaaq.
Waayo nima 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 naagaan intay soo doonto horta meeshan maxay u seexdaa? Meeshan horta siilka lagu uumiyaa baa lagu yidhi, ay iska seexanayaan. Mid waliba waad soo saaraysaa, muud bay kuu gelaysaa, ilaa caawaad ku xiiqaysaa. M M waryaa, halow, waa naagtana, waa maamo. Waa la seexdaa baa lagu yidhi meesha.
Waryaa.
Haa, ugaasmideeyow, ii waran.
Waa qolama? Waa deegaankii?
Maxaa tiri?
Waa deegaankii?
Waxa weeyaan Hargeysa Maroodijeex weeye.
Waa deegaankii waa Maroodjeex?
Waa Ciidagale, daanta Ciidagalaha.
Ciidagale ka taa.
Dee maxaad ka sii rabtaa adigu?
Waa shayma aabbaha iyo ciidagalaha sheeganaysa was tug tugdha kaliyii iyo beerk baan iibinaya iyo beeryarada baan iibinaya anigu markaa iyo sambabkii. Ciidow waa inuu ninkaas ka sii daayaa. Jeceelow, ma joogtaa? Gabadhaa waa inuu cira sii daayaa. Dooni wax kala doonaya. Gabadhaa waa inuu cira sii daayaa. Haa.
Alo. Ha. Ha.
Jeceelow.
Ha, waa ku maqlayaa.
Walaal, gabadhaa usii hadal, gabadhaa usii hadal, waa shaah baan soo qaadanayaa.
Soo qaado. Gabadhee iska hadlaysaa ma tan?
Inantan qadan waa in la sii daaya dhi.
Inaad calan yara soo qaadato wax weyn maahee. Runtan iyaduna way ka dheerdheeraysay kowli inay meelaha inay soo yar baxdo ma fiicna, maadaama dee imika inay ka yar baxdo shaashada ahayd mogta. Waxa weeyaan waa inay ka yar baxdaa.
Adigo gabadhan dad mid baan kuu saxaya, gabadhan dad baa la dagaalamaya, dagaalka kula jira.
Haye.
Dad kale in dadka loo jabiyo maaha, sidaada qofka inaad wax dhoweeyey. Gabadhana waxay tiri stiikarkaasaan soo dhigay calanka Soomaaliya, mana soo qaadan mana taageeray tiri. Galmudugna Soomaaliya iyo calankayga laga shidaa, iyagaa iskaga jeclaysiiyey tiri. Wareysigeeda haddaad dhawasto waad yaabsa. Anna xalay waan ka sii hadlay, saakana waan ka hadlay. Gabadhan waxaa lagu xidhay naagaa xidhay oo ninka loo xidhay ishayaano loo xidhay. Qaar luudan aan shalay la xidhayn ayaa loo xidhay iminka qaran. Ninka xidhana waa reerkaa. Ku soco, waa baxayaa.
Okay, waa gartay. Already waxaa jirta dhiyo dadka, waxaa jirta caalaman caalamkeen ahayn, dadaan dadkeen ahayn, xagga fanka ku dheereeya, xagga media iyo social media ku dheereeya, oo raadiya views oo faji isku walaaqa, oo iyagu isku soo maqan yihiin, oo iyagu jecel yihiin inay isyariyadaan baraasha media isku eryadaan. Taas way jiraan. Fanaaniin necab, tiktokayaal necab, magaranaysaa, wax kasta waad ku arkaysaa boqolada media. Marka kolley badha dhowr jeerba ayay soo baxday, mar ilmay korisay aan ku aragnay koy soo haysay oo soo qarxiyey, mar ay calan yar qaadanayso, marka gabadha ku maqan tahay, yani dad badan ku maqan yihiin oo doonaya inay dagaal kula jiraan. Iyaduna waxay ahayd mar haddii is aragtay oo cadow ku badan yahay, sidaa u badan yahay, dadkii yani magaranaysaa cadaawad badan samaysatay, dad badan mushajiciin iyo muxibiin ay samaysatay.
Ina Cabdiqorna soo baxay gabadhii shalay masaafurinay.
Ya.
Ina Qorana soo baxay, ina baan Qoranay gabadhii la masaafurinay.
Ha.
Dee marka waddanka haysataana waxaasa idku dhacaye, iyo qaar la xirxiray iyo qaar beerka laga laado, qaarna bartaa ka noqo. Imika taa xidhana laba kelmadood oran maysaano, waxaad hadalka dadka kale idin gelaya. Naagaana loo xidhay, wallahi way isqabsadeen.
In anaku garnaagama geli karno. Anigu horta inaan xataa topiga ka hadlo ma jeclo, waayo waxa markaa dad markooda hore afkooda xun yahay, tan kheer ma sheegto, Qur'aan iyo Ayatu Kursi ma akhriso, alxamdu.
Gar maaha.
Kuwa kale soo hadlay ma Akhri.
Gar maaha. Dowladda hadda xidhadee miyay dowladda ku qaldanaya?
Lama horta balo salaamo qabsiyo. Waxaan soo galay dumarkan soo galaya TikTok ee media soo galaya, mana qof baa maanta soo wadaya oo wax kheer ummadda u sheegaya? Waa maya. Dhammaantood wax ka sheegay, wax faarsan ka shaqeeya, wax xunba ka shaqeeya, soo maha? Kheer kama shaqeeyaan dhammaantoodba, weliba siyaabo dumarka, soo maha? Way iscaayaan, way isaflagaadeeyaan, iyagaa isku soo maqan, meelahaasay soo galaan, wax faa'iido ummadda usoo kordhinaya ma soo sheegaan, iyagaa istusayo, show sameynaya, diraca gashantay soo tusaysaa, waxay timahaasay usoo xiratay bay soo galaysaa, soo gasha soo tusaysaa. Markaa show bay sameynayaan, xaggana wax sayi-aadkooda iyo acmaasha sharka ku buuxa ayay fidinayaan. Marka annaga khayr naguma jiro.
Labada dhinac haddii calan soo qaatay, haddaana soo qaadan, marayna soo qaado markeeda hore waxba sooma wado. Anigu hili maayo casha waa gabadh habeenayso seedoo kale anigu hili maayo, runtaan sheegaya. I don't care, aakhire la tegi mayso aniga asaba. Laakiin waxa kuwa ay seeryanayaan isnicib yihiin iyo timcatan imika hadlaysa la xidhayo isma dhaamaan. Waxa markoodii hore wadda khaldan qabsaday, wax khayro qaranka kusoo kordhinaya ma jirto. Allana waxaan ka faaidna malaha xaaladda 18-ka mil baan ka faaidnaa ee sacabka tumaale dhiirigeliyaan laamiga imaadaanu qaranka u heesaa. Wax intaa ka badan waxba khayr uma soo kordhiyaan ummadda Soomaaliya. Waxa weeye ummadda in la xidho, la basriyo, la edebsiiyo, waxaba kuwa kale soo kale la xidho, tanna la xidho. Bal maalin gabadhan waxaan ku sanifay maalin hadallada ka afkeeda ka soo baxaya, yani aan ka qabtaan gabadhaba ku sanifay. Hadalkay ku tiri, waxaa tiri af buuxa haddaan ninka faraha farta lee gelin ma kacsado. Bal gabadh reer Somaliland waxaa ku hadlaysa halka ku arkay si u jeclaanay nin in gabadha xasoo ku hadlo. Waxay noqonaysaa qof kastaba dee inuu magaranaysa indhaha ka jeesto qofkii waxaa ku hadlayay. Marka dumarkii waxaa soo midhan waxay u hadlayaan, usoo samaynayaan ee afkooda u xumaadeen inay view badan helaan, inay dad badan helaan. Tan markay weydo calankii Soomaaliya ka daashay ayaa calanka Soomaaliya qaatay, views bay raadinaysaa. Marka waa dad attention raadinaya, dad attention raadinaya oo wax kastoo xun ku raadinaya. Waxa weeyaan reality waa reality, xishood kuu dhammaaday. Marka cidna adigu ha u naxin. Dadka media soo gala ha moodin inay adiga kugalas wax weyn wax inay soo wax naf qabo ummadda u soo wadaan iyo dadka reer Somaliland. Waxa xun iyo albaabka xun bay ka garaacaya, daaqadaha xun bay ka istaaraya si ay dadku loo daawado. Ma garata? Iyo hebel baa hebel dishay, hebel baa eriyatee, hebel baa hebel u turinaysa. Bal iminka inta hableeray Somaliland ee Kulmiya lacag ku bixin jiray oo odhan jiray hadal si hadalo oo soo qayliyo oo magaranaysa oo u tiriya magaranaysa dowladda Ciro way badan yihiin. Kuwii soo hadli jireen noo hadla lacag bay ku qaataan. Dadka maxaa ka hadlisiina dadka intaasoo dhan wadankii jooga? Sababta keentay lacag bay ku qabaan. They got money, they are involved magaranaysa inay lacag qaataan, happy bay ku yihiin. Noo has hadla oo soo caytama oo caatama, iyaduna isma oga inay wejigiisa iyo wejigeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda inay gubiso maalinba maalinta cadceedda soo baxda media soo gasho. Soo maa dadka noocaasaa jira. Marka waxa weeye kuwan ha u hiilin, macatanna ha u hiilin, kuwa kale soo gala ha u hiilin. Dhammaantoodba waxaa loo odhanaya wixii soo baxay dadka ummadda kheer, waxaan kheer hadduun sheeganinna ummadda kheer usoo kordhinna dee waa la daawanaya. Wixii aan usoo kordhinaya afxumo iyo fidad ka shaqeynaya ha la xidho. Ilaahu ma cid kasta noqdo. Maxaad ugu difaacaysa adigu? Caatifeed baa ku qaado asalaadaas waa gabadh habar yoonisa. Khali weli ka bax filkan maanta. Aniga aragtida waa taa deg waxaa leedahay sicid gudiisa, waayo dumarkii waxaan jecel lahay inay de wax fiican ka soo saaraan, qarnimada ka sheekeeyaan, dadka jeclaysiiyaan, laakiin xumaan. Wal imika waxaad arkaysaa Saare Halgalo ilaa imika hadlaysa, halgan bay ka soo jirtay waqtigeeda soo dhawaasay, way soo hadlaysaa, waxbay ka sheekeynaysaa. Waxaad arkaysaa tanoo hadlaysa, isku jawaabaya. Bal maxay noo soo kordhiya? Waa taas. Annaka maxay noo soo kordhiya? Waxba. Isku jawaabaya, faa'iido ma leh. All of them waxaa disaster people, we don't need them. Gaala wada xiro boliisku iyo dee wasaaradda awqaaftu dadkan anshaxumada media soo gala hala wada xiro. Cid kasta ada beel kasta ka soo jeedo hala xiro, xabsi loo taxaabo. Adduunya Siciid oo kheer sheegaya, dee runtaan sheegayna. Marka waxaad doonaysaa adiga in munaafaqad ka shaqeeyo. Calankii sawirkii sabaystay soo qaadatay, kii aan afka ka xidhnay inankii yar soo ciyaarsiiyey iyo hablaha soo ciyaarsiinayay ilaa hadla ooye ee sawirkiisa sidata. Taas aanu adduunyaan leeyahay. Waar kumee ayaa ka dhacday ugaasow muqayaraya la shaahu baa lagu salado, shaahu muu soo nuugaya, soo karinaya shaah jeclaa. Dad shaah ismakhuuradiisa waxaan imika baxaya.
Weli kale wuu saaxiibo qoraya. Irbadihii ka sheekee bay dhahay, irbadihii ka sheekee. Irbadahayga maxay tusay? Meel dhano wada ooyeysa, wada cabaadayso, codkayga iyo video ka cabaadaysa idinkaa lahayaa mar wale. Hal video, yani halkii video anigu aan soo duubay ayaa u dhigmay fiidiyaashii 7da sane Liibaan Samatalis halka iga soo hajabay, iga soo caayay, ayaa hal video keliya anigu aan soo duubay, futada iyo siilka kala furay iyo magarasa ha qeelo iyo cabaad iyo dhuuso iyo xaar ha intii Liibaan Samatalis intaasoo hadal iyo video soo duubay iga sheekeynayay. Taariikhdiina ka sheekeynayay yaa waxa u dhigmaa video keliya oo socday 10 daqiiqo, maxaa dhahaa, 3 daqiiqo anigu aan soo dhigay, aan kashifay waxaan hore idinku ogeyn, aan diyaarinayno. Cabaadkii sii daayay weyney hayaay ilmahaa soo socda inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waaba la sii dhiirigeliseenba in baasha soo dejino ya. Hadda maalin bil horaan keenay Hargeysa way taallaa. Marka dastuurka la furo markaasaan la guna hawsha bilaabina irbadaha ya ha nin kastaba xaqiisa meesha ka qaato. Dastuurka Somaliland marka la furo ayaa irbadahana la furaya ya ha isku saacada isku mid ba shaqaynaya. Markaasaa lala dhacaya beeshiis xariifsan, irbad baa lala dhacaya dadkeeda ila dastuurka la shaqaysaa. Allah maxaa ka yaaba weli dadka caqli xun I never seen in my life since in my age kana ku jiro imika. Still they're struggling for the stealing, lying, making double standard face, showing hate between the tribes and clans, still are talking. You have to feel shame, guys. You have to hide. Waliba dabaan dhuus xagee ka dhacday?
Taaban doonto, taaban ku maqnaa.
Waliba kaala shaaha anaada jeceshahay horta waan kula yaabaa. Shaahan aad jeceshahay saa u jeceshahay waxaa kasi ma wadankii tagta shaaha koono kasta iyo sekad kasta shaaha lagu karinaya wadankii.
Markaan qayilaya shaahan aad markaan qayilayo.
Horta qaad kale cuntaan qaadkii caadiga mise waa waxa weeye galaabadii?
Ah, Sakariya soo galay, Sakariya soo galay, ninkaasaa libaaxe. Meeqa akan qaar caadi lagu cunaa.
Waarugaas.
Waa Zakari soo dhawaa.
Waa ku
Ayuuna fiicantay xaalad ka waran?
Wallaahi boqol boqol.
Alxamdulilah, ka waran xaaladda?
Rijaal laba rijaal baa tiino. Markaasaan soo yara indhaindhaynaya, saan idin arko, saan soo leexday. Maxaad haysaan war?
Wallahi halkaas kana kama falaqeyna wax kastoo raaxadan aniga ninkan iska sheekaysana habeen kastoo waxaan su-aal is weydiinaa mugta waxa qaabka dalka u socday systemkan. Waa si kaliya adigoo raggan aamino aad u kalsooni igu tahay baad ka mid tahay hadalkiisa aad u aamino. Bal waxaad warbixin naga siisaa, ninkii waa la qabtay baa la yidhi, wax dil wuxuu baa
Wad haye.
Taasi waa su-aasha koowaad. Qaladna waa la xidhay. Laba, su-aasha iga jawaabaysaa iyo su-aalaha kale aan imika shabarkii mugdiga madow ku jiro miyay jirtaa?
Aku badin anaa raacsadee.
Labo.
Ninkii waa la qabtay, nooga warran kow. Haddaad ogtana cidda uu yahay nooga warran laba. Waa isku su-aaltaas. Ta kale, inantan calankan Puntland Galmudug meel walba way nooga dabaaldegaan. Kuwii shalayto u dabaaldegayay xalfadaha ka qayb galay xitaa qurbaha ayaa inantan imika caaya. Inantan qarannimada Somaliland xaggaana kama xigto, xaggana kama xigto. Inantan maxay samaysay halkaas? Sticker baan aragnaa, ma aragno maxaan ku dhahday xalfaday ka qayb gashay, ma aragno calan ay qaadatay. Maxaa inanta lagu xidhaa?
Horta mid iyadu xog rasmi ah oo sheegaysa waa la qabtay dhagarqabayaashii ama dhagarqabay oo soo jirta, laakiin dad baa iska soo qorqoraya wax malaawaala oo dee iskoorkay bulsho ah markay qabiilana ku sheegaya taara, laakiin ma aha dad loo qaateena, wax warana kama soo bixin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, qadan waxa lagu xidhay anigu garan maayo. Yaa wax laala wax lagu xidhay qofka in unbaa wax lagu xeeriyaa, qofka in unbaa lagu tixgeliyaa, xitaa hadduu qaldama waa Ilaahay, hadduu qaldama xitaa wuxuunbaa xitaa lagu xeeriyaa qof markuu inantaas kale u ahaa. Digniin baa la siiyaa, Waa loo caqli celiyaa, wacyigelin waa la abdi karaya ya. Marka umay qalmin in la xidho. Wax dad ka bareera oo maalin walba yidhaahda qarnimada Somaliland, xitaa dadka deegaanada kasoo jeeda, cid kale maaha, dee waa Habargiir. Marka laga reebo Fiqi oo aan loo qaban karin dadka wadariya waaxid, dee wadartaa badan mooyaane, anigu aad baan uga xumaaday. Laga yaabaa in daha qof gurigeedii joogtay, deyrkeedii joogta, xoogaa ma fahantay dadkii thank you, qof aan mahadnaqin biniaadam ku mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Markaa inanta anigu maanta xitaa waan ka hadlay. Walaahi Ilaahay u naxariistay madaxweyne Siilaanyo uu hambeliyey Farmaajo maalintii loogu dhawaaqay layidhi wuu guulaystay. Caadi waa lahaa qoraalkii balgugley, madaxweynaha Somaliland oo hambeliyey madaxweynaha cusub loo doortay Soomaaliya. Siilaan maxaa la Muuse Bixi waa hambeliyey. Hadda waa nin loo dhaariyey ee xuduudda dalku ilaa raas anaa madaxweyne ah oo jiritaankaaga aan ogolayna dafiraya. Marka inantu inay dad ina taageera oo yidhaahda dadka waa lagu xadgudbay, waa la xasuuqay, jiritaanka qarankoodu waa sax, iyadoo calankeedu mamnuuc ka yahay Xamar la dhex mara, deegaanadu la dhex mara ya. Marka anigu waxay hal diidaysaa gedi ku xoqotimo weydo inantaa haddaanay siyaasad kale aanay ku jirin oo siyaasad kale laga lahayn, oo siyaasadu waa iska fara badan yihiin, way jiiban yihiin ya. Dee annagana hana raaciyaan. Qaar baa communitida kusoo qoraya raaciya Sikriya, aniga halay raaciyo ya. Berina waan ka hadlay.
Aalada kocda ku dhacamayse.
Saadaba waan ka hadlaya. Saakuna waan ka hadlaya.
Waay.
Taa waa garanay. Se kale, su-aasha kale.
Su-aasha kale ma jiro xog sugan.
Waxaa la sheegaya qolada soo qoray waa hebel baa waa la qabtay, waa la qabtay, waa ka bareer ku sheeg, waa been.
Ya.
Waa been.
Aha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bismillahi raxmaan.
Aha.
Waa laga daata saas marda waxba weydiin mayna, qoraallo beena ayay soo qorayaan.
May walahi.
Waaye waxaad naga warataa inaad adaa joogo wadankii shaanigan ordaya inuu shaaniga waxaan arki jirnay 2012-kii, 13-kii, 14-kii baan arki jirnay shaaniga madaxa lagu qarxiyo dooxyaasha guryo. Shaaniga 2025-ka maxaa dhaliyey?
Adeer, aad iyo aad baan ku salaamay Cabdi Fataax. Saaka waa berigii sidan caalamka ula hadlayey, aan la hadlayey Belgium, Brussels iyo Norway.
Wala ii soo yara gashay, waan kusoo noqonayaa.
Waay, soo noqo Sakariya, nin geesi libaaxa weya.
Waan idin dhegeysanayaa, laakiin waa caadi, waa hadli kartaa.
Caadowse aha, waxaan nidhi waxaan la yaabnay shaanigan iminka bilaabay staani waqtigan aad u foolxun xasaasiya oo la moodo dalkii ilaa iminka in lagu jiro oo ololo lagu jiro, oo waxaan moodayna ololadii inay dhammaadeen. Dadkii lagu xisbi ka mid xisbi dhexdiisa ka ololeynaya oo doorasho dhexdiisa galay oo iminkana bilaabay in.